Bismillahi raxmaan raxim, wasalatu wasalam ala rasulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Fiiqow, aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaa wanaagsan shilo aan ismaqalna, sidaa wanaagsan ood noo soo dhawaysan, waad ku mahadsantihiin. Aniga magacaygu waxaa la yidhaha Cumar Moxamed Macalim Cumar Saalana, waa ku magac dheerahay. Waad mahadsantihiin. Xisbigan UDM reer Mandheera ayaa iska leh. Aniga 5 sano ayaan mas-uulkiina ahaa. Shantaas sanana wixii Ilaahay waafaji waa sameeyey, oo ay ka mid tahay reer midnimada reer Mandheera. Cidda maan dhihin intaasoo qabiil ayaa ku nool Mandheera East, maan kalaba bixinin reer Mandheera. Amniga waan ku dadaalnay. Meeshaan Fiiqow ahaan iskuulkiina anay shaqaan ka qabtay, waa wax cad oo loo jeedo waaye. Injimaha beeraha ilaa 7 injinaan meeshaan keenay, waa wax mawduucaad. Kaararka isbitaalka waa haysatiin, waa wax mawduucad. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waan ogahay reer Fiiqow dhibaatooyin fara badan ayaa jira, ilaha dhibaatada bixin kara. Dowladdan UDM ayay ku tahay, insha Allahu tacaala, bacdallah ayaan uga raja weynahay haddaad soo dhistaan, si toos usoo dhistaan, in insha Allahu tacaala dhibaatada faraha badan beeraha naga haysata, biyaha naga haysata, inay dhammaan doonto dhanka tacaliinta. Marka insha Allahu tacaala kuraadiidan saad u codsanaynaa, jimlahaan UDM aan u codsanaynaa, governor, maxay aheeday, Senator Cumar Sala, maxay aheeday, MY oo xisbigan ku taagan, sidaasaan u codsanaynaa. Khayr Allah idin siiyo.